Awalan, ugu horeyn waxaan rabaa inaan tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimada maqaam weyn ayuu Ilaahay siiyey. Maqaam walba oo weyn wuxuu leeyahay mas-uuliyad u dhiganta. Maqaam walba oo weyn wuxuu leeyahay mas-uuliyad iyo xil u dhigmah buu leeyahay. Culimadu marka waxay joogaan booskii nebiyada, waa ku-xigeennadoodii, waa ardaydoodii, waa dadka dhaxalkoodii xambaarsan. Sidaas buu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, waana kan yidhi xadiiska aada wada garanaysaan ee macruufka ah: alculamaau warahatu alanbiyaa, alculamaau warahatu alanbiyaa. Dadkaasoo qof walba haddii waalidkiisu dhinto, dhaxalkiisa sow isagu ma cuno oo dhaxalkiisa ma laha. Dhaxalka nebiyada waxaa iska leh culimadaa qaatay, culimmadu gaar u yahay. Ma aha dhaxal xoolo, ma aha dirham iyo dinaar iyo dollar ma aha. Alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran, ma ayan ka tegin oo ma lagama dhaxlin nebiyada, oo nebigeenni calayhi salaatu wasalaam wuu ugu dambeeyey, lagama dhaxlin lacag iyo xoolo, lagama dhaxlin. Walaakin warahuu lcilm, waxa ay dhaxal siiyeen culimada waa cilmiga, aqoonta wey, garashada wey, ammaanada cilmiga wey, risaaladii nebiyada lala soo diray inay iyagu nebiyada kadib gaarsiiyaan wey, oo u xil saaran yihiin. Sidaas darteed ayaa xadiiskaas wuxuu salka ku hayaa aayado qur'aana oo waxya: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamana qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Ilaahay wuxuu ballan adag la galay culimada dhaxashay kitaabyadii uu soo diray oo Qur'aanka kariimka ahi ugu dambeeyey. Ballantaas iyaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa waxa weeye, hadda dadka kale kuma jiraan, miithaaq aladiina uutuu lkitaaba. Miithaaq dadka o dhanna ma soo gelayaan. Agreement weeye, waa agreement, waa heshiis, waa ballan. Ballantaas ma soo gelayaan dadka kale oo dhan. Waxaa soo gelaya kuwa kitaabka Ilaahay siiyey, aqoontiisa Ilaahay siiyey, kuwaas wey iyo Ilaahay bay ka dhexaysa. Shardiguna waxa weeye uu qorayaa heshiiskaasu: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waad caddaynaysaan, mana qarinaysaan. Waxaan idin baray oo aada dhaxasheen oo rusushii aan soo dirsaday oo magacaabay idinku aada dhaxalkeedii qaadateen, waa inaad gaarsiisaan oo caddaysaan. Caddayn, latubayinunnahu lina, ta'kiid weyo, aad buu u adkeeyey Ilaahay, carabkaa lagu adkeeyey. Ma maqli jirtay kelimaddaas? Carabkaa lagu adkeeyey, latubayinunnahu linnaas walaa taktumuuna.
Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Haddii ay gabaan hawshaas, goodi adag baa ka yaal, goodi adag baa ka yaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qaarkood, maaha kulligood, qaarkood inayba ballantii Ilaahay ay la galeen dhabar ka tuureen, maba eegin, yani uma soo jeensan, halkan ay ka rideen, meelna kama waxba kama soo qaadan, ama waxay ku iibsadeen qiimo yar, iyagoo og bay qiimo yar ku iibsadeen si ay uga aamusaan oo aanay u sheegsheegin oo ay uga tagaan. Marka haddii ballantaas adag laga soo bixi waayana, waxaa ka yaalla waciid adag. Qodobka saddexaad waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada dhaxashay nebiyada wuxuu ka dhigay ulil amri, ummadda arrimaheeda caamka ah ee guud hoggaaminteeda inay leeyihiin Ilaahay xaggiisay ka magacaaban yihiin. Dadka kalena wuxuu Ilaahay amray inay adeecaan oo raacaan culimmadaas wixii ay kitaabka Ilaahay uga caddeeyaan. Waxaanu waa xalaal, waxaanu waa xaraam, waxaanu waa bannaan yahay, waxaanu ma bannaana, waxaas waa fiican yahay, waxaas waa xun yahay, kitaabkii Ilaahay ay kaga yidhaahdaan inay dadku ku adeecaan. Dad badanina waa adeecayaan oo shaki kama jiro. Waa tahay arrimaha guud ee ummadda isla aayaddaas uu Ilaahay culimmada ku magacaabay ulil amri buu ku tilmaamay, amarka dadka iska leh, arrimaha dadka iska leh, arrimaha ummadda in wax laga yidhaahdo, wax laga go'aamiyo, meel loo jiheeyo oo dadka meel loo hoggaamiyo, wax loo sheego oo lagu kaxeeyo, amarkaas guud ee ummadda ulil amri dad la yidhaahdo buu Ilaahay u xilsaaray. Ulil amri, dadka amarka iska leh, wax amraan dadka, wax u sheegaan oo meel u jiheeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaay oo dhan baa waxaa la faray, atiicu Allaha wa atiicu rasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Waxaa lagu lamaaniyey oo la daba dhigay oo lagu cadfay oo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkiisa hadday ku socdaan shardi weeye. Wa adiicuu ulil amri lama dhihin, iyagu daaco gaar ah keligooda ma laha. Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa atiicuu ulil amrina lama dhihin. Wa ulil amri minkum waa ku cadfan yihin. Marka labadan la socda, macnaha waxa weeye labadan amarkooda Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam hadday ulil amrigu ku socdaan, iyagana adeeca. Macnuhu kooban saas waay. Hadday amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam idin afaraan, iyagana adeeca. Waa amar Ilaahay xaggiiska. Marka ulil amrigu yay yihiin baa culimmadu ka hadashay, ilaa aayaddu ma caddayn dadka amarka iskali yay yihiin. Dadkaas waxaa lagu tilmaamay laba qolo marka hadalka lasoo koobo: alculamaa waalumaraa. Waa culimada iyo madaxda. Umaraa marka carabiga la yidhaho, qofka amiirka ah, 10na ha u noqdo, shanna ha u noqdo, ummad ha u noqdo, qofka amar kale waaye amiir. Umaraa waa jamac iyagoo la badiyey. Yacni alculamaana waa la yaqaan, jamcu caalim weeye. Marka culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan ee u hoggaansan ee ku socota, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo dhaxalkiisii sida ee ku socota ee caddaynaysa. Xukaamta ama umarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam amarkoodii iyaguna ku socda, addeeca waay. Ilaahayna hadduu wax amro, amarkaas waa waajib, abaalgud buu ku bixiyaa. Haddii laga tagana ciqaab baa lagu mutaystaa. Marka culimadii iyo waxay noqdeen madaxdii, madaxdaas ama amiir ku tilmaan, boqor ku tilmaan, suldaan ku tilmaan, madaxweyne ku tilmaan, magacyada kaleeto oo dadka laga dambeeyo oo amarka leh waxaa soo geli kara xataa ugaasiyada iyo dadka amarka leh oo xukuma ummad oo amar ku leh oo dadku dhegaystaan, ka dambeeyaan, amarkooda fuliyaan, guddoomiyeyaal ku magacow, waxaa doonto ku magacow, qof amar leh weeye. Labadaas qolo baa laasi waaya. Waxaa dhacday marka laba qolo haddii wax la wadaajiyo, bani aadam weeye, khilaaf baa ka dhex dhalanaya, waa iska imanaya khilaaf, kala duwanaan waa imanaysa. Maxay ku kala duwanaanayaan? Waxaa shirko lagaga dhigay amarkii ummadda baa shirko lagaga dhigay labadooda. Umuuraha ummadda ee guud, hadday dagaal tahay, hadday nabadgelyo tahay, ya hadday arrimaha guud ee ummadda masuurkeeda taabanaya tahay, ayaa waxaa laga dhigay inay shirko labadoodu ku yihiin, laba jinac, laba dhinac, alculamaa walumaraa. Marka laa shaka wuu imanayaa khilaaf, wuu imanayaa khilaafku. Fii cahdi alkhulafaa'i alraashidiin ma jirin, ma jirin khilaaf, ma jirin. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye culimadii iyo umaradii ama cilmigii iyo imaaradii. Ya imaarada waa xukunka, waa xukunka, waa xilka, waa mas-uuliyadda. Xukunkii iyo cilmigii ayaa wada socday, oo ama khulafadu sida Abubakar radia allahu canhu, sida Cumar radia allahu canhu, sida Cuthmaan radia allahu canhu, sida Caliy radia allahu canhu, khulafaa raashidiin, sida Cumar ibn Cabdilcasiis oo ka dambeeyey cabaar laakiin lagu laro oo waddadoodii maray, oo culimmada qaarkood kutubta khaamisulkhulafaa ku tilmaameen. Ma jirin labada qolo wax u dhexeeya, ma jirin. Wada tashi, wada socod ayay ku wada socdeen. Umaraduna laftigoodu culimaday markaa ka mid ahaayeen, ama culimada ugu waaweyn bay ahaayeen, oo kitaabkii iyo sunnadii mas-uuliyaddooda koowaad ee ilaalinteeda ay tahay yaqaanana. Saas darteed dadka ahlu cilmigaana bay la tashin jireen. Waad ogtihiin Abubakar radia allahu canhu haddii qadiya soo arrini soo wajahdo, wuxuu ururin jiray culimadii saxaabada, uu la tashin jiray. Cumar radia allahu canhu haddii qadiya ku timaado, arrini ku timaado culus ee ummadda saamaynaysa nabadgelyadeeda, nolosheeda, jiritaankeeda, mustaqbalkeeda, ubadkeeda iyo dadkeeda, noloshooda iyo arwaaxdooda, dhiiggooda taabanaysa, dhulkooda taabanaysa hadday tahayna, Cumar iyagu ururin jiray.
Waana siday ka dhaxleen nebiga calayh salaatu wasalaam, oo nebigu calayh salatu salaam isagoo rasuula oo loo waxyoonayo ayuu ummadda asxaabtiisa la tashan jiray. Ilaahayna waa amray oo wuxuu yihi: washaawirhum fi lamri, washaawirhum fi lamri. Guud ahaana mu'miniinta kaleeto sidaasaa la faray, hadday culimo yihiin iyo umara hadday yihiin. Wa amruhum shuuraa baynahum, amruhum ama amarka fiiri, wa uli lamri amruhum, arrintooda waa arrinta wa arrimahoodu waa weyni, waa wada tashi. Marka waktigii khulafada raashidiinta culimo iyo umaro dhib uma dhexayn. Sababtuna waxay tahay umaradiina culimay ahaayeen, culimada kalena way la wadaageen arrimaha inay kala tashadaan oo way ka arrinsan jireen. Ha yeeshee wixii ka dambeeyey khulafaa raashidiin, dowla alumawiya, dowla Al-Cabbaasiya, dowla Al-Cabbaasiya maraaxil badan bay martay. Dowla alumawiya fi lmashriq wa fi lmaqrib, taariikhda laba meelood bay xukuntay dowladdii Umawiyadu. 100 sano ku dhowaad waxay xukumaysay dhankan mashriq ah oo Dimishq bay ahaa saldhigoodu. Markii Cabaasiyiintu ay ka rideen xukunka iyo amiirnimadana, ninkii cararay oo Cabdiraxmaan ibni maaragtay Asaqar Quraysh la dhihi jiray, ibni Mucaawiya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan maaha, waa wiilku awooha u ahaa, wiilkiisii waaye, ayaa tegey meesha la yidhaha Andalus. Halkaas bay dowlad ka asaasteen Umawiyiintu. Dowla Umawiya fi Andalus baa la dhahaa. Yurub bay xukumeen qayb ka mida, Spain iyo Portugal iyo koonfurta France iyo dhulkaas iyo mashriqan Carabta, Morocco iyo Jazaa'ir iyo Algeria iyo dhinacaas, ilaa xaggaasay suldadooda soo gaaraysa. Marka dowla Umawiya, dowla Cabaasiya markii la galay, waxaa bilowday marka isqabadkii baa bilowday bayna alculamaa'i walumaraa, bayna alculamaa'i walumaraa. Maxaa la isku qabanaya? Arrintii ummaddaa la isku qabanaya, arrinta ummad, arrimaha ummadda, oo ninka amiirkaahi uu suldadii hayo, isagu ciidankii buu haystaa, xoolihii buu haystaa, xukunkii qasrigii xukunkuu fadhiyaa. Laakiin caalimkan masaajidka jooga ama bannaanka jooga arrinkan wax ku leeyahay. Hadduu xaqiisa marka og yahay uma daynayo. Waa la isku qabanaa marka, waa la isku qabanaa. Arrintayda ma soo faragelin kartid iyo arrintan siyaasad weeye ma soo faragelin kartid, ma taalla meesha ma taallo, ma taallo taas. Waxaas waxay isticmaarkii kiniisaddu ay keeneen waaye. Hada amru lkaniisa, tafriiq bayna siyaasa wa alxayaat, bayna addiin wasiyaasa, oo kelimadii Saadaad Allah u naxariistay oo ku celcelin jiray oo culimada isagoo iska riixaya, laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi ddiin buu dhihi jiray. Allah u naxariisto. Aakhiru afdaa ilaa ma qad ma jirto taasu, waa kaniisadda weye. Kaniisadda Yurub baa markii umarada iyo boqoradu nimankii baadiriyaasha ahaa ay diintii ku qabsadeen, diin qaldan oo taxriibsanna ay wataan, bay bannaanka iska mariyeen. Marka ha soo faragelinayda, dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Kaniisadda kugu imaan maayo, adna qasriga xukunka igu imaan. Taasu islaamku ma lahayn. Marka isqabad baa yimi marka maradii taariikhdii dambe iyo duwalkii islaamiga ahaa ee soo socday ilaa dowla alcuthmaaniya, dowlad islaamka iyo muslimiinta dhulkooda kulmisa, ee iyadoo dhexda la soo maray dowlado badan oo baalka Cabaasiyada ku jiray, oo Mamaaliik iyo Khawaarismiyiin iyo duwal maaragtay Maqrib alcarabi iyo maxaan kuu sheegaa, nimankii la dhihi jiray Turkida ka horreeyey, waxaasoo dhan, duwalkii Indiya ka jiray, Khasnawiyiin iyo waxaasoo dhan, duwashaas oo ku hoos jirtay dowlad Cabaasiya kor iska huwanayd. Waxaa bilaabatay labada qolo in marka siraac xoogaa uu ka bilowdo. Siraac inuu ka bilowdo, siraacuna muxuu ka bilaabanaya? Isqabadku wuxuu ka bilaabanaya arrimaha ummadda, arrimihii ummadda ee la wadaajiyey, wa ulil amri minkum bay ka bilaabantay.
Culimmadii marka labay noqdeen, xukaamtiina labay noqdeen, umaradiina labay noqdeen. Culimmadii labay noqdeen oo culimmadu sida ay u kala qaybiyaan culamaau milla iyo culamaau alumaraa. Culimo markaa nimankan hawadooda amiiradaa iska raacay, ama ha ka baqaan, ama iyaga wax ha siiyaan, ama iyagu ha magacaabaan, ama ha ku maarata wax ha ku afuufaan, ee culimmadii sida ay nimankaasu rabaan amiiradaay aan khilaafina iyaga ula socda, qaar culimmadii qaabkaasay noqdeen. Waxay doontaba ha ka noqoto, nin walba isaga yaalihiis. Qaarna waxay noqdeen waa meeshoodii ku taagan culamaa milla oo diintii ilaalinaya oo nimankaas amarkii ku qabsanaya meeshii ay ku qalloocdaan odhanaya halkaas waa qalloocan tahay, laydinkama yeelin, arrinta ummaddana sidaa uma maamuli kartaan, qaabkaasna uma gelin kartaan, diinteedana sidaa uma taxriifin kartaan ama uma walaaqi kartaan. Umaradiina waxay noqdeen labo: kuwo amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaalinayahoo og in amarkan lala wadaago oo markaa culimada dhegaysanaya, haddii xataa hawadooda ay khilaafsan tahay odhanaya waa xaq buu ku taagan yahay, aniga hawadaydu si kale tahay iska dhaaf. Iyo kuwa yidhaahdaan iska qabto nimankan aniga doonaya amarkayga inay kusoo xadgudbaan, oo culimmadii markaa ciqaab la dabagala iyo dagaal, suldada uu haysto, ciidanka uu haysto, shurdada uu haysto, ya iyo maalka uu haysto kula dagaalama, maalkii ummadda iyo xooggii ummadda culimadii kula dagaalama, ama ha xiro, ama si xabsi ha geliyo, ama ha nafiyo, ama dalka ha ka saaro iyo wax la mid ah. Umaradiina labadaasay noqdeen, culimadiina labadaasay noqdeen. Meelo u dhexdhexeeya waa jiraan oo maaragtay ee dhexda ku jiraan. Markaa siraacaasu waqti dheer buu soo maray, walaalayaal, waxbayaanan ku dheeraanin halkaase. Siraacaas waqtiyaal badan buu soo maray. Mixnooyinka culimadii badnayd ee la kulmay taariikhda aad ka akhrin kartaane, culimada madaahibta ee waaweynaad taqaanaana a'immatul umma ah ayaa ka mid ah. Imaam Ibnu Xaniifa madaxay isku dhifteen culimadii jirtay, umaradii jirtay. Imaam Shaafici raximahullah madaxay isku dhifteen culimadii jirtay. Imaam Axmed madaxay isku dhifteen culimadii jirtay, ee umaradii jirtay baan dhihi lahaa, madaxdii jirtay. Imaam Maalik madaxay isku dhifteen. Rag aanay fooda isdarin afarta madhab culimadeeda midna kuma jiro, midna kuma jiro. Ardaydoodii iyo dadkii iyaga ka dhaxashana sidaas oo kale ma tirin karno, aad bay u fara badan tahay culimadaas. Culimada aad taqaanaan waxaa ka tilmaami karnaa Imaam Nawawi, ya Cizudiin bin Cabdisalaam, culimo badan, Ibn Xajar Alcasqalaani, culimada waaweyn ee aad taqaanaan islaamka maraajicda u ah ee qur'aanka, tafsiirka, xadiiska, ya Ibn Taymiya, Alxaraani, Ibn Kathiir iyo culimada lamidka ahba. Dhammaantood culimadaas waaweyn umaradii waktigooda joogtay fooday isdareen. Heerkood qaarkoodna waxay ku mutaysteen dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray, laakiin ammaanadii bay guteenoo ummaddii meel baylaha ugama teginoo warkoodii waxbaa ku toosay, leanna ummaddii baa dhegaysanaysa. Tusaale, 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 tusaalaha wax ku caddaadaan. Masalan, markii Tataarku caalam alislaami iyo saliibiyiintu ay soo wareereen dhulkan Shaam, Quds, Masr, ee saldhigga muslimiinta ahayd, Ciraaq, ya intaa islaam ku fadhiyey ee dhexdhexaadka u ahayd, culimadii la mucaasarootay meel cidlaha kama istaagin, bannaanka kama istaagin, bannaanka kama istaagin, kamana istaagi karin, kamana istaagi karin. Ya iyadoo ummaddii Ilaahay uu yidhi amrigeedaad tihiin, Dhiiggeedii iyo masiirkeedii iyo ummadda waxeed arrimaheedii waaweynaa ay khatar ku jiraan, halis ku jiraan, ma ayan aamusi karin, ma ayan bannaanka kama istaagi kari jirin. Ama ha la yidhaahdo oo nimankaa umarada ha yidhahdaan siyaasaddii baad faraha la soo gasheen ama xukunkaygii baad faraha la soo gasheen, ama ha yidhahdaan ama yay odhan. Tataarku markii uu yimi culimmadu way wajaheen, way istaageen. Umaradii takhaadulka samaysay ama isdhigatay ama yacni tataarka u jabtay, tataarku waa nimankii ka yimid dhinaca bariga ee muquulka ahaayee indhaha yaryar ah, si adag bay ula xisaabtameen culimmadu. Arrintii bay faraha la galeen. Ibnu Taymiya ka mid a, Cizudiin bin Cabdisalaam baa ka mid a, Imaam Annawawi baa ka mid a, raxmat ullaahi tacaala calayhim. Saliibiyiintii dhinaca galbeedka ka yimi, xukaamtii la macaamishay ama hubka ka iibisay ama dhulka muslimiinta oo Shaam iyo Ciraaq gacanta u gelisay gaalada, oo arrimihii muslimiinta gacanta u gelisay iyo dhulka muslimiinta, kamay aamusin. Saas darteed iyaguna dhibaatooyin badan bay ku mutaysteen. Saad og tihiin, Ibnu Taymiya qalcada Dimashq buu ku dhintay isagoo xabsi ku jira. Qalcada Dimashq qalcaddeeda ayuu ku dhintay isagoo markaa umaradii mamaaligteed markaa jiray u xiran. Qalcada Iskandariyana waa lagu xiray, Iskandariya ee Masar waa lagu xiray. Inuu ka yimaado Shaam, dhulkii uu deganaa, Dimashqi buu ahaa isagu ye, Dimashqu ka yimaado oo Masar yimaadana arrimaha ummaddaa keentay, wax kale ma keenin, wax kale uma soo safrin. Xataa hooyadiis oo uu aada u jeclaa, rasaa'ilka uu qoray, waraaqihii uu soo qoray baa laga garanayaa, uu leeyahay: "Hooyo, hooyo macaaney, yacni kaama aanan tageen haddii aanay ahayn arrimo diinteenna iyo mustaqbalkeenna iyo ummaddeenna iyo aakhiradeenna taabanaya. Haddaanay ahayn oo waaweyn, waxba kuma beddesheen inaan agtaada joogo." Rasaa'ilku uu soo qoray baa saas ah. Waxaa ka mid ah Cizudiin ibn Cabdisalaam, isagana saasoo kaleeta xabsi uu u galay. Markii dambe umaro iyagu kitaabka iyo sunnada ama culimada dhegaysanaya markay yimaadeen ayay ka soo saareen oo booskiisii istaajiyeen. Markaasuu la shaqeeyey umaradaas. Umarada uu la shaqeeyeyna waxaa ka mid ahaa Sayfudiin Qutus. Waa ninkii hogaaminayay Caynu Jaaluud, dagaalkii la dhihi jiray ee Tataarka lagu jebiyey, ya markay Baqdaad iyo meelaha soo qabsadeen. Meel magaaladan Gaza u dhow ee Falastiin u dhow ayaa dagaalkaasu ka dhacay, Caynu Jaaluud. Muxaadaro gaaran ka bixinay, haddaad ku noqon kartaan taariikhda Caynu Jaaluud. Ninkii hogaaminayey wuxuu arday u ahaa oo amiirka ahaa Sayfudiin Qutus. Suldaankaas Mudafar wuxuu islaamka ka tilmaaman, wuxuu ahaa arday Cizudiin bin Cabdisalaam, isagaana hagi jiray, la taliyaha koowaadna isagaa u ahaa. Andalus markaan ka hadalno, masalan Almundir ibn Saciid Alballuuti Alqurtubi, ya alimaam Alamiir Annaasir oo xukaamtii Umawiyiinta, waa ninka Qurtuba dhisay, waa ninka Qasrulxamraaga hadda la booqdo oo dalxiiska loo tago ninkii dhistay weeye, lacag badanna ku dhisay, jaamica ama masjidka weyn ee Qurdubana dhisay, ya. Laakiin xoolo fara badan, fara badan, fara badan oo khasnadda dowladdu leedahay oo culimmadu u arkayeen inaan lagu bixin waxaas ayuu ku bixiyey. Balaayiin baa dhihi kartaa dollar. Khudbaddii jumcada markii uu soo istaagay, qaadina wuu ahaa, qaadi Qurtuba Almundir ibn Saciid raxmat ullaahi calayhi, Imaam Naasirna wuu fadhiyaa, khudbadduu fadhiyaa, buu khudbaddii wuxuu ku bilaabay: "Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun."
Waidaa batashtum batashtum jabbaariin fattaquu llaha waatiicuun. Wuu gartay Imaam Naasir inuu ula jeedo isaga khudbadda. Wiilkiisii oo nin amiir ahoo yar oo iska jaahila baa wuxuu yidhi, Alxakam baa la dhihi jiray, wallaahi wuxuu yidhi, maanta Mundir khudbaddaa uu jeediyey cid kale inaanu ula jeedin aniga ma ahayn. Hadda muu magacaabin isagu, cid kale inaanu ula jeedin. Wacdigii wuu taabtay, wuuna gartay. Markaasuu yidhi, ab waa fududahay, maan soo qabanno qaadigan xabsiga ku tuurno, haga takhallusno. Waryaa wuxuu yidhi, ya hooyadaa ha ku weydo, hakiladka ummuka, ya ma Mundir Ibna Saciid oo kalea la xiraa buu yidhi. Marka waa umaradii aan sheegayay oo garanayay qiimaha culimmadu ay leedahay, xataa hadday iyaga khilaafsan yihiin, ha garanayay qiimaha caalimku leeyahay iyo inuu isaga toosinayo. Marka siraacaas wakti dheer buu soo socday, ilaa yowmina haadaa wuu taagan yahay, ilaa yowmina haadaa wuuna socon doonaa intii Ilaahay yidhaahdo. Meesha aan uga gol leenahay waxa weeye, culimmadu waxay u dhaxeeyaan, iyagu umara ma aha, waxay u dhexeeyaan oo Ilaahay amarkan ugu dhiibay shacabkii iyo umaradii bay u dhexeeyaan. Kuwanna hadday xadgudbaan waxay odhanayaan joogso, xadkaagii maaha halkan, waad soo tallowday. Kuwanna hadday xadka soo dhaafaan oo amiirka ku xadgudbaan waxay odhanayaan jooga, sidaan ma aha. Culimmadaasaa xujada dhexdii iyo cilmigii iyo aqoontii haysa, waana inay u soo baxaan oo maydaanka bannaanka ah, fagaaraha yimaadaan oy kala celiyaan markay isu soo galaan kuwan. Haddii amiirku uu ku xadgudbo ummadda xuquuqdeeda iyo masiirkeeda iyo arrimaheeda oo uu ku takrifalo ama la keli noqdo, ya oo siduu rabaa ka yeelayaa uu yidhaahdo, waxay odhanayaan malihid, malihid, bannaanka la soo istaagaya, malihid, dhanka shacabkeena marayaan oo soo istaagayaan. Hadday shacabku amiirka ku xadgudbaan, ile xuquuq buu isaguba leeyahay, waxay odhanayaan taasu sax maaha, ka jooga. Marka dhexday ku jiraan, iyagaa waxay yihiin neutralka kala haya, waayo kitaabkii bay dhaxleen. Haddii doorkaas ay gabaan maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxyaalo badan oo taariikhda ummadda ka dhacaya, maantana ka dhacaya, maantana ka dhacaya. In la yidhaha allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina. Sufaha aan cidna la tashanayn, culimo wax weydiinayn, kitaab aqoon, sunno aqoon, maamul aqoon, ummad xuquuqdeed aan aqoon, ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda aan garanayn, dhiiggeeda aan qiimayn karin, xuquuqdeeda iyo xoolaheeda aan qiimayn karin, nafteeda aan qiimayn karin, dhulkeeda aan qiimayn karin, sharafteeda aan qiimayn karin, inay arrimihii laacaan oo ay la wareegaan. Hadday culimmadii markaa doorkoodii gabaan, doontoo dhammi waa degaysaa. Culimmadii iyo shacabkii iyo umaradii laftigoodu waa isla degayaan, ilaa hal doon bay saaran yihiin oo xukaamtuma iyaga ka badbaadaya. Haddii dalku xumaado, haddii dalku nabadgelyo la'aan noqdo, haddii dalku maciisho la'aan noqdo, haddii dalku de xasilooni la'aan noqdo, haddii dalku magaciisa uu waayo, haddii dowladdu ay burburto, maxaakim baa badbaadaya. Muxuu ku badbaadaya? Sharaftuu leeyahay maxay tahay? Filis ma gooyo adduunka, ilaa ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisu wax ku yahay. Filis ma goynayo, ummaddiina waa baaba'aysaa, isagiina waa la baaba'aya, doontiina waa la dumaysaa. Markaa waa meeshii xadiiska ahayd culimmadu inay ka qabtaan gacanta. Wain hum akhaduu calaa aydiihim najow wa najow jamiican. Xataa kuwa xukaamta baa badbaadaya, maaha dadka keliya. Wain tarakuu wamaa hum fiihi, hadday isaga daayaan arrintana, doonta ha dalooliyaan, dalka ha dalooliyaan, arrimaha ha dalooliyaan, hadday u daayaanna halakuu Wahalakuu jamiica, dhamaan way isla halaagsameen. Maanta waxaa weeye marka kelimadda aan taariikhdaas u soo sardinaya waxa weeye inaanu imaado culimmada Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo, mas-uuliyad taariikhah baa saaran. Maanta khudbaddii xoogaa yar baan ka bidhaamiyey, walaakin waxaan leeyahay taariikhduna waa markhaati, aakhirana waa lagu kulmayaa. Qof walbaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu geystay iyo waxa uu aaminsan yahay buu Ilaahay la hortegayaa. Ummaddii Soomaaliyeed adduunka meesha ay maanta ka joogto way caddahay, cidna kama qarsoona, idinkana idinkama qarsoona. Waxaana muuqata ulul amrigii, waxaa muuqata, khayr Allaha siiyo, arrimihii guud, ama idinku siyaasad ku magacaaba ama arrimo masiiriya ku magacaaba, inay culimmadii u daayeen qoladii kale. Qoladii iyadu xukunka ku boodda, ama safiih ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama jaahil ha ahaado, qabyaaladiiste ha ahaado, dagaal ooge ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, mid walba oo xoogaa xukunka ama amiirnimada janta shuluq inuu ku yidhaahdo oo aan cidina odhan war xaggee u socota, jooji arrimahan ma lihidaadi, war xaggee u socotaaye, xaggee noo wadaase, doonta xaggee wadaa, aan cidina odhan, inuu annaga iyo dhan meel nagala dhaco. Waana waxa dhacaysa, waana waxa taagan. Waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa weeye muunadda ummadda weye, muunadda ummadda weye, indhaheeda weye, qalbigeeda weye. Doorkooda arrimaha guud yay ka tegin, yayna u dayn sufaha inay say doonto ummaddan ka yeesho. Iyaga iyo keyrkoodba waa isku mid ummadda islaamka meel kastoo culimmadu joogto. Culimadaa Ilaahay ku badbaadiyaa ummadda. Hal tusaale ama laba haddaan iska soo qaado taariikhdii hore ama taariikhdii dambeba, innaga Soomaalida haddaan xataa ka soo qaado, waad og tihiin yacni xukunnadii ugu adkaayo soo maray, xukunkii militariga ka mid ahaa Soomaalida. Dhallinyaradan yaryar iyagu dee ma joogin waqtigaas, odayaashu laakiin waa joogeen 1975-kii. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii markaas 74-kii, 75-kii ololaha u baxday, ololihii farta Soomaaliga baan ka mid ahaa. 74-kii baa loo baxay sana dugsiyeedkaas, ma aanaan dhigan, baadiyaha ayaanu farta Soomaaliga ka soo dhigaynay. Arrin fiican bay ahayd, mashruuc fiican buu ahaa dowladdu samaysay. Magaalada Jowhar baan joogay markaa baadiyaheeda. Ha yeeshee bishii February 75-ka markay bilaabatay, waxaad og tihiin in xukaamtii markaa joogay ay faraha la galeen arrimihii masiiriga ahaa ee ummadda oo diinta ahayd. Kadibna culimmadii markay tiri maya, halkan lama geli karo, meeshaana sax maaha, 10 ka mid ah ayaa hal maalin la toogtay. 10 ka mid ah ayaa la safay. Caalam islaamiga markaa xaadirka wakhtigaas ahaa ee military u haystay Ciraaq, Masar, Suuriya, meelo kale oo badan ay haysatay military ay haysteen, xataa way ka argagaxeen, way ka gaabsadeen arrimaha dhaxalka inay farageliyaan, lean arrin United Nationka iyo halkaas iyo mu'tamar laga keenay bay ahayd, dowladaha loo qaybiyey. Qolyaha Carabtu waa yaqaaniin waxaa kane, waxay dhaheen ummaddan diinteeda ma dhaxalka iyo ma geli karna, xagga inaga dhiga. Niman caskar ah oo Soomaali ah oo iyagoo aan waxba u kala socnayn badan yaa kuduug waa fulinaynaa kulli, dhaxalka ninka iyo gabadha waa isku mid, hay socod. Yani masaakiin bay ahaayeen aan garanayn, aqoon u lahayn. Culimmadii markay tiri arrintaas socon maysana, 10 ka mid ah baa subax la geeyey tiirka, waad ogtihiin. Marka horta Soomaaliya, Soomaalida, dadka Soomaaliyeed hadda anu siday ila tahay Marka culimmadu maadaama ay tahay warahatu alambiyaa, ummaddu waxaa la rabaa inay ummadda garab siiso culimada. Culimmadu markay xaqa bayaaniyaan, ummaddu waa inay garab siisaa. Soomaalida arrintaasu shacabka Soomaaliyeed way ka hoos baxday. Culimmadii waxay dhinteen oo rasaasta lagu tiriyey iyagoo Ilaahay u ashtakoonaya, sida kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yaquuluu ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku samaawaati walard. Mulkiga halkan waxaa loo keenayaa nimanka waxaan samaynayaa mulkiga ma laha wey, mulkiga ma laha, mulkiga Ilaahay baa leh. Cuqubadaas Soomaali way ku habsatay, marka ilaa yowmina haadana way la daala dhacaysaa. Waxaan warkayga ku soo hoorinayaa, walaalayaal, culimadana mid baan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, nimanka umarada u noqdana mid baan leeyahay. Saddexdaas baan kusoo hoorin warkayga. Culimada mid baan leeyahay, iyagaana ugu muhiimsan, warkayguna iyagu ku socdaa. Culimooy, Allah idin barakeeyo, shaqo fiican baad haysaan, khutabtii baad haysaan, ummaddii baad diinteeda u ilaalinaysaan, wacyigelin badan baad samaysaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadkii baad diintoodii u bartaan oo u ilaalisaan. Ilaahay ajar iyo khayr ha idinka siiyo. Wax badan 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 baad qabateen. Meesha laydinka tebayo oo shacabku idinka tebayo oo ummaddu idinka tebayso waxaa weeye arrimaheedii masiiriga ahaa ee caamka ahaa baa anigu wax kale kuma tilmaami karee sufaha la wareegtay. Sufaha, sufahaa 1000 hadday maanta dhintaan Soomaali ka mid ah waxba lama aha. 1000 hadday maanta agoomoobaan waxba lama aha. Alaysu sufahaa? Miyaanay sufahahayn kuwaas? Ma iyagaa dadka iibsaday? Ma xoole ay leeyihiinba? Ma qoryo ay soo gurteenba oo ay dabka ku shubaan? Ma aha. Yay tahay cidda ka joojin kartaa? Ma aha shacabka, waa idinka, waa culimada. Culimadaa dhihi kartaa jooji, halkan jooji. Ma aha taadii, ma lagaa yeelayo. Walaalayaal, Soomaali intii 40 sano waxay ku jirtaa agoon iyo asay iyo qax iyo gaajo iyo abaaro iyo masaa'ib isdaba taal. Maxaa ka soo gaaray umarada? Umarada maxaa ka soo gaaray? Maxaa ka soo gaaray? Ii sheega bilaahi calaykum. Amaa idinka haddaan idin weydiiyo, intayda hortayda fadhida, agoon baa leedihi, gaajaa leedihi, qaxootaa leedihi, dayacaad baad leedihi, ubadkiinni iyo ehelkiinnii iyo waalidkiinni meelay ku kala bayhoofeen afarta qarni ma taqaanaan. Dadka waxaa samaynaya hal shay bay idinku duul xulaan oo idinku xodxotaan. Isku reer baynu nahay, isku qabiil baynu nahay, taladaadii anaa haya, anaa kuu haya, anaa kuu socda. Talana idinma haya, arrimihiina masiirigaayo guudna kama hadlaan. Culimadii weeye dadka odhanaya arrintan jooji. Adiga ma aha waxa carruurtiisu ogomoobayso, adiga ma aha waxa gaajada iyo qaxu ku dhacayo, adiga ma aha waxa dalkiisa deganaan karila, ma aha adiga. Mid walbaa marka uu doontu ay sii degayso buu ka boodaa, ama Nairobiya ku arkay, ama Dubaya ku arkay, ama Dooxa ku arkay, ama Istanbula ku arkay. Doontii aawe? Doontii degtay, shaqo kama lahaysa. Imise agoomooday? Carruurtiisu ma agoobin. Imise asayda qaade? Ma qaadin, xaaskiisu ma qaadin, asayda ma qaadin. Imisaa dayacmay oo xeryaha qaxootiga iyo badaha ku dhimanaya? Maya, isaga carruurtiisu kuma dhiman, hal qid kagama dhiman.
Marka culimada weeye dadka ummadda oo dhan ma aha dadka laga rabo inay dadkaas hor istaagaan amarkana la leh. Culimmadii Soomaaliyeed waxaa shacabkoodu ka sugayaan ama ka tebayaan inay arrimahaas guud ee ummadda ay ka aamuseen ama ka leexdeen ama xoogaa ka gaabiyeen. Arrintaasuna waa arrin masiiriyahoo xataa diintii haddii masaajiddii lagu ilaaliyo, arrimihii guud oo ummadda aan la ilaalin, diintii laftigeediiba halis gelaysa. Siyaasadda guud ee ummadda ama maamulka guud ee ummadda iyo diinteeda ilaalinteedu waa isku xiran yihiin. Diini ilaalismi mayso haddaan arrinta guud ee ummadda la ilaalin, meeshay u socoto iyo doontu meeshay u dhaqaaqayso haddaan la ilaalin. Waxa aad masaajidda ku samaynaysaan ama ku tarbiyaynaysaan ama ku ilaalinaysaanna hal maalin baa safiih gubayaa. Hal maalin, one day, baa safiih aan isagu ku soo daalin oo ardaydan wax soo barin oo soo barbaarin oo aanay xanuun ku hayn oo ummaddan waxa hanti ay leedahay aanay xanuun ku hayn baa hal maalin gubaya. Hal maalin buu gubayaa. Qiimahana idinkaa bixinaya, fatuurada idinkaa bixinaya, biilka idinkaa bixinaya, isaguma bixinaya. Dhiigga, dhaawaca, dhimashada, ilmaha agoonta, dumarka qaxay, jidadka kuwa daadsan, badda kuwa daadsan, idinka waay, maaha isaga. Culimadaa laga rabaa, laakiin idinku ma istaagi kartaane. Culimadaa laga rabaa inay idin horseedaan, idinkuna inaad taageertaan. Markaasaa la iska joojin karaa horarka. Horarka caalam alislaami waxa rogay maaha Soomaaliya keliya, waa umaraa iyo xukaam ay culimadii la wadaagtay arrinta iyo shucuubtii ka dambaysay odhan kari weyday naga joog, naga joog. Markaasaa la rogay, la baabi'iyey. Masiirkooduna meeshuu ku dambeeyey aad ogtiin. Culimada waxaan leeyahay marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Khayrka aad haysaan idinkama shafaaco qaadayo arrimaha guud ee ummadda ee ay ka dirirayeen Shaafici, ee ay ka dirirayeen Ibnu Xambal, ee ay ka dirirayeen Nawawi, ay ka dirirayeen Ibnu Taymiya iyo Ibn Cizudiin ibn Cabdisalaam. Idinkama cafinayso inaad ka aamustaan ama bannaanka ka istaagtaan. Idinkama cafinayso, xujana ma noqonayso. Aniga aragtidayda, annagu maxaanu qaban karnaa? Maya, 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 maya. Maxaan qaban karnaa? Maya, maya, maya. Wax badan baad qaban kartaan, wax badan baad qaban kartaan. Ma nin hadda ummadda arrimaheeda safiiha iskaga soo dhex booday oo yidhi madax baan ahay baad u daynaysaan oo leedihiin isagaa wax walba gacanta muxuu hayaa, muxuu yahayaa, muxuu yahay? Idinkaa ah asalka ummadda ulil amrigeeda iyo madaxdeeda, idinka ah. Uma deyn kartaan, waxna qaban, waxna ma qaban karnana ma odhan kartaan. Bannaanka soo istaaga, ummadda u yeerta, kuwaasna xaqa u sheega, soo dhex gala arrimaha bannaanka. Ha ka soo najaaso waaye iga daayaanan u dhowaan ha dhihinina. Bannaanka soo istaaga, arrimaha dhexdooda soo istaaga, meydaanka soo istaaga, meesha lagu dagaalamayo soo istaaga, meesha la duminayo soo istaaga, meesha arrimaha ummadda lagu hadlaynayo soo istaaga, meesha lagu saxiixayo waxa qaladka ah ee ummadda lagu iibsanayo soo istaaga, hor istaaga, waxa saxa ummadda u caddeeya. Bannaanka xukunka Ilaahay waad ogtihiina soo dega. Anigu hadda markaasaa u hadlayo waxaan ogahay culimmadu inay bit by bit ula socdaan waxa dhacaya, laakiin fi lqurafi almuqlaqa, qolalka xiran wey, qolalka xiran ka soo baxa oo bannaanka fi nuuri u soo baxa. Nimankan ummadda ina halaagaya, doonta daloolinayana, walaalayaalow kaalaya oo qabta idinku, ummadduna waa idin raacaysa, in badanoo ka mid ah idin raacaysa. Saasaa markaa oo doonta ku badbaadaysa. Haddii kale doontu waa inala degaysaa, already waaba inala degtayoo qaraqii bay kusii sugtaa.
Taas culimadaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo, khayrkana ha waafajiyo, kuwa ku baraarugana Allah ka dhigo. Kelimadna waxaan leeyahay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedey, qabaa'ilka Soomaaliyeedow, ama afar laydiin kala qaybi, ama shan laydiin kala qaybi, ama 10 laydiin kala qaybi, waxaad tihiinba ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Qaybtaasna waxba kama jiraan, Ilaahay agtiisana waxay ka tahay malaha. Ummatun muslimatun soomaaliyatun baa tihiin, Soomaaliya. Culimmadu markay xaqa bayaaniyaan oo saa isu gacan qabsadaan, idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad gacan ku siisaan xaqa oo aydanaa noqon sidii kuwii Musaylama alkadaab raacay oo yidhi Musaylama waa Rabiica, anigana waxaan ahay Mudar, ee Nebi Maxamedna Mudar weeye. Waa laba qabiiloo waaweyn oo Carabtu hoos gasho. Beenaalahaan raacaya Rabiica, anigu beenaalaha Rabiica oo ah Musaylama baan raacaya bay qaar yidhaahdeen, wayna ku halaagsameen, waxay ka heleenna malaha. Kaadibu Rabiica axabu ilaya min saadiqi Mudar buu yidhi nin Carabtii ka mid ahaa. Beenaalaha reer Rabiica iiga mahalkii badan aan ka jeclahay kaadibka ee saadiqa Mudar. Qaladna mar baynu ku dhacnay, mar labaad iyo inaan ku dhicin. Markii culimmadu istaagtay 1975kii, innagu waa daawanaynay, wayna sacabtumaynay, qaarkeenna way fulinaayeen. Fa ayna hum al'aan? Famaada xadas? Fantaqamnaa minhum, fantaqamnaa minhum. Ilaahay waa shaahid, addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa u istaaga u hiliyana welig Ilaahay ma dhaafin ballantiisa. Mu'minu aali Fircawn, Ilaahay wuxuu leeyahay ya fawaqaahu Allahu shara ma sayi'aati ma makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Mu'min suuratu Yaasiin, ya Ilaahay wuxuu leeyahay ya inii aamantu birabbikum fasmacuun markuu yidhi ya qiila adkhul iljanna qaala ya layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin wma anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa'i wma kuna munziliin in kanat ila sayxaة waaxidaة faida hum khaamiduun ya xasraة cala alcibaad, yaa xasratan. Yaan mar kale layna dhihin shacabkii Soomaaliyeedu, yaan xasratan laydin dhihin. Iska daaya qabiilkan aad maaragtay leedihiin axabu ilaya min wax kasta, isagaan ka jeclahay. Akhiiranna waxaan leeyahay nimankan umarada ah ama nimanka amarka ku boodaya, horta xagga Soomaalida waxay iska noqotay shacabka Soomaaliyeedana u sahlaya, cid kale u sahlaysa ma leh, shacabka Soomaaliyeeda u sahlaya. Adduunka shucuubtiisu waxbay kala saaraan. Ninka xukunka janta, xukunka nin walba waa jaban karaa adeer, qasriga xukunka nin walba waa jaban karaa, nin walba waa jeclaan karaa. Ya gabadha Laylaah oo quruxda badana, kullun ya yaddaci waslan bilaylah buu ninka nin kasta Layla ana i jecesha, ana i jecesha. Cidna ma jecla xukunkaanu, cidna ma jecla adeer. Ya ninkii geeyaha buu jecelyahay. Anigu waxaan joogay hadda afar muddadii hadda ay doorashada Turkiga dhacaysay oo dhan waxaan joogay Turkigaan joogay, Ankaraan joogay, caasimadda Ankaraan joogay. 14kii bishii hadda lasoo dhaafay iyo 28keedii labada doorashaba waan joogay. Shucuubta waxaan xoogaa ta'amulayay, ta'amalu fasiiruu fi lardi buu yidhi Ilaahay. Waxaan ta'amulayay xaalkeenna innaga iyo xaalka dadka Turkiga, shacab ahaan, umara ahaan, shacab ahaan baan fiirinayay. Ya nina Ilaahay ma dulmiyo, nina Ilaahay ma dulmiyo. Inay helaan Erdoganna waa waxay mutaysteen, Ilaahay inuu siiyo waxay mutaysteen weeye. Erdogan oo kale inay helaan waa waxay mutaysteen, waa waxay ka shaqeeyeen, waa waxay go'aansadeen, waa cod ay bixiyeen, waa rabitaan ay la yimaadeen.
Wey innaga xataa rabitaankii baa laynaga leeyahay. Xataa sukuudku, maaragtay, sukuudku qofka qalbiga keliya uu shayga ka naco, xataa Ilaahay waxbuu ku bixiyaa, liannahu adcafu liimaan waaye. Yacni qofka xun ee aada og tahay ee kula reer ah, adeerow, haddaadan wajihi karin, haddaadan reebi karin, haddaadan yur oran karin, xaggee u socotaa? Waxar jaban laguguma aamini karo. Waxaad rabtaa ummad dhan oo muslina oo malaayiina inaad xukunto. Waxar reerkaaga laguguma aamini karo, iska dhaaf wax kale, carruurtaada laguguma aamini karo, dukaan yar haddii lagaaga tago tabakaaya laguguma aamini karo. Markaasaad waxaad rabtaa ummad dhan oo muslin oo shahaadanaysa oo tukanaysa oo 20 milyan, 30 milyan ah inaad tiraahdo dhabarkaan u ridana. Oo maxaa ka taqaan? Wallaahi inaanay baysteyn la ahayn. Baysteyn caday yaroo saa fudud oo loo qaaday lama aha. Waxaadna ka garanaysaa hadday dhintaan iyo hadday gaajoodaan iyo hadday baaba'aan iyo hadday sharaf beelaan, haddii gaalo kala iibsato, haddii dhulkooda la qaato, haddii xoolahooda la qaato, haddii dhulkooda la nahbo, hadday dhibaato kasta ku nool yihiin, ma diirinayso, hawshiisuu wataa. Marka haddaadan dhihi karin yur, adeerow ka aamus, adeerow ha u sacabtumin, adeerow ha u sacabtumin, adeerow ha taageerin, adeerow qalbigaaga ku hayso. Wadalika adcafu liimaan. Adcafu liimaan baa ummadda Soomaalida maanta laga rabaa. Adcafu liimaan, iimaanka meesha u hooseysa. Balaayada haynagu taageerinina, balaayada baaba duminaysa oo dhulka la dhacaysa yaan la taageerin. Cidlay ku soo baxayaan, meelna ma helayaan. Innaguna waxaynu noqonaynaa waxaynu mutaysanay inuu Ilaahay markaa ina siiyo. Xaq baa Ilaahay markaa ugu leeyahay, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Laakiin waa mu'miniinta dhabta ah oo daacadda ka ah arrinto. Nimankaasna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Hadday idinku sii hartay xoogaa yar oo damiir ah, hadday idinku sii hartay, ummaddaa waxaa la degay sabab idinkaa u noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii xumaayee madaxda ahaa ee baabi'iyey ummadahooda markuu ka hadlaayo, sida Fircoon oo kaleeto, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wabi'sa alwirdu almawruud. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wasulطaanin mubiinin ilaa Fircawna wamala'ihi faattabacuu amra Fircawna wamaa amru Fircawna birashiid. Dadka aad qabaa'il iyo u kala taageeraysaan, nimankaas arrinkoodu rashiid ma aha. Dad badan baa waxay soo weydiiyaan, wax walba oo caddaynaya waa khatimkiye. Walaalayaalow, waxaan wanaagsan aad sheegsheegaysaan culimmadiinnu, nimanka madaxda ma u sheegtaan, ma waanisaan, ma u naseexaysaan? Haddaan idiin sheegayaa can nafsi, haddaan idiin sheegayaa. Haa, waa loo sheegaa, waa lagu celiyaa, waa loogu naseexayaa, qoraal, af, tusaale, tusid, caddayn, dhinac walba, weji walba ka tus. Ma rabo. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, 114-kan aqaan maxaa buriyey? Yaa ka akhrisanaya? Yaa ka akhrisanaya meel ku tuurtay? Haddaan idiin sheegaya, waxba culimada ha dhihinina nimankan ma loo sheegay, ma la rabay. Iyagaa raba xumaanta, iyagaa raba musuq maasuq. Anaa idiin sheega, anugu Ilahay baan ka cabsana, cid kale ka badan qalloocay rabaan. Haddaad tidhaahdo war ninkan, war wiilkan, war kaas nin fiican waaye, u kaalmaysta xukunka, waa talo soo maaha? War waa nin Soomaaliya aqoon leh, bal fiiriya. War waa nin Soomaaliya oo wax idin taraaya, bal fiiriya. Haddaad tidhaahdo, intuu tuuro buu ardaalka ugu xun soo qaadanaya. Qofkaas wax ma looma sheegin maa odhanaysaa? Wax looma sheegin maa odhanaysaan? Idinkaa idin weydiina. Annagu ummaddaan ku dhex jirnaa, khaasatan aniga. Nin baa hadda doraad ila soo hadlayay. Markaan xoogaa waxaan faallaynayna Erdogan iyo dowladdiisa su usoo dhisay baan faallaynayna. Erdogan dowladdiisa su usoo dhisay xukuumaddiisa. Horta 2 bilood mayan qaadane, waxay qaadatay 24 saac inuu dowladda cusub soo dhiso.
Oo weliba wasiiradii hore oo dhan 15 ka mid a bannaanka loo saaro oo 15 cusub lagu soo daro. Macnaha waxay ku tusinaysaa wax daraasaysan, diyaarsan, laga fekeray, la rogrogay, la diyaariyey. Waa diyaar, 21 cisho uma baahna. Reer hebel yaan ka keennaa? Maya, odayaashiiba caawa ila joog. Sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Haye, anigu Cabdixaka waxaan wadaa, hebel baan wadaa. Ha hey, ilaa wa ilaa waa kan iigey, waa kan. War ma jirto waxaas. Wallaahi ya ikhwaani, wallahi aladi laa ilaaha gayruhu, idinkuna waad la socotaan wasaa'il iclaamka. Cadowgiibaa Erdogan wuxuu u qiray dadka uu dooranayo inay iyagu la yaabaan, dadka uu madaxdiisa wasiirada uu ka dhiganayo inay u qiraan cadowgii cadowgiis. Walfadlu maa shahidat bihi alacdaaw, ya walfadlu maa shahidat bihi alacdaaw. Aniga waxaan niman madaxa ku yidhi, niman madaxa oo madaxweyneyaal dalka ka noqda, war heedhe, anigu 50 waddan oo Soomaalidu joogto baan maray. Haddaan nin Soomaaliya oo meel waxtar leh ku arko oo dalkaas xataa uu joogo ummaddeeda wax taray, ya waa la soo ordaa. Jug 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 jug. Waxaan isleeyahay naseexaad qadimaysa. War meeshaas nin hal doora jooga, ya waa injineer, waa doctor, waa dhaqaalayahan, waa siyaasadyahan, waa aqoon-yahan, waa kada, ummad baa ka faa'iidaysata. Waxaan aqaal niman dalal dhan dhisay oo Soomaaliya, dalal dhan toosiyey, dalal dhan maamulay, kartidooda lagu doortay ee qabiil aan lagu dooran. Ala soo ordaa, waan kuwan ila imaadaa. Yaa kaa akhrisana? 114-kaan aqaan. War Jarmalkaan ku soo arkay, war Australian ku soo arkay, war Maraykan baa ku soo arkay, war South African ku soo arkay, war Swedenaan ku soo arkay, war Denmark kusoo, war Ingiriisaan ku soo, war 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 yaa kaa akhrisanaya? Tambuul teneg maran jawaana buu qaadanaya. Maran haddaad tidhaahdo qowqowdiisa aad dhegaysanayso, wax faaruq aan waxba ku jirin, laa cilmi walaa waayo aragnimo walaa karti ya kuma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, buug baan ka qoray anigu Erdogan 3dan sano, 4tan sano had Turkiga aan maaragtay u xuuraaminay arrimeeda. Wuxuu raadiyaa sida aan hadda aniga aan idiin sheegayo, aan meelaha u wareegayo Turkida. Wuxuu raadiyaa xataa 85-ka milyan gudaha ku jira maaha, wuxuu raadiyaa dalalkaas kale yaa kartida oo meel ka iftiimaya oo Turki ah. Qof usoo dafaa, usoo dafaa, usoo dafaa. Ya gabadha hadda uu u dhiibay wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada waa gabar jiilkii saddexaad ee Belgium ku dhashay ee Turkida ah, generationkii saddexaad ee ku dhashay Turkida, halkaa ku dhashay, halkaasay jaamacaddeeda ku dhamaysay, halkaasay dariiqeeda ka toosatay, halkaasay iyadoo gaaladu ay hor joogto oo yuraynayso bay baarlamaanka Yurub ku gashay oo cod gaaladii kaga heshay iyo shacabkii kaga heshay waxqabadkeeda iyo kartideeda oo dariiqa ku furatay. Markaasuu soo qabtay dharka, kaalay, safiir baan kaaga dhigay Jazaa'ir, Algeria, gabar xijaaban. Haddana wuxuu ka dhigay wasiir, qof tababaran. Maalin dhoweyd gaari ay soo saareen, soo maydinaan oga Togg la yidhaahdo. Ha, gaari bay soo saareen, gaari ay Turkigu 100% uu sameeyey. Wiil waxaa hadlayey gaariga injineerada ka shaqeeya ka mid ah, wuxuu yidhi: "Aniga Jarmal baan ku dhashay, Mercedes Benz baan u shaqaynayey." Waa generationkii Turkiga ku dhashay Jarmalka. Mercedes Benz engineer weeye, wuxuu ka shaqaynayey shirkadda adduunka ugu weyn baabuurta ee Mercedes Benz aad garanaysaa. Gaf baa la soo siiyey, kaalay, halkana lagaa rabaa. Isna wuxuu yidhi: "Calrax wasaca, waddankayga inaan u shaqeey, wixii xaggaa ka qaadinaysana halkan kaa siinaynaa, ka shaqeeya halkan." Gaaladiiba hadda falanqaynaysaa: war nimayow, niman ninkanu dadkan xagguu ka soo xushay? War dadkan xagguu ka soo xushay? War dadkan xagguu ka soo xushay? Sida u saar.
Waa dad raadinaya dadkooda yaa ugu haldoorsan. Maalin dhaweed waxaan la hadlayay markay arrintaas samaynaysay wiilal Muqdisho jooga oo aan anugu gaar aan garanayo, ardayda aan garanayo, ilaa adduunkaas oo dhan baan marayay. Dad niman dhul mandhaayo male, meelo aan dad badani arkin baan arkaya, ilan 50 waddan baan soo maray oo ardaydooda, dadkooda, waxooda dhan aan garanayo qiimahooda. Waxaan garanayaa, wallaahi, wallaahi aladi laa ilaaha kayruhu, tobanaan wiilashaas la mid ah, laakiin bajaajta subaxdii saaran, meelahaas nafta la harjadaya, meelahaas nafta la harjadaya, biilka raadinaya, sharaftooda, quudkoodii raadinaya, jeclaan lahaa inay adduunka wajahaan, inay Soomaaliya meel gaarsiiyaan, inay ka soo baxaan, laakiin yaa ka akhrisanaya? Yaa ka akhrisanaya? Haddeeraan idiin sheegaya, wallaahi inan daacadnimo ku jira kama muuqato. Ma dhegaystaan naseexo. Anaa idiin sheegaya, anaa soo taabtay, anaa lamastu, meel bannaana kama hadlaayo aniga. Warqad ahaan baan ugu gudbi, oo naseex ahaan baan ugu gudbi, oo af ahaan baan ugu sheegay. Ma qaataan. Aniga iyo qeyrkay maaha aniga keliya, bal albaabaday ka xirtaan. Naseexa ma rabaan. Ummaddaa doonteedu inay degto bay rabaan. Runtaan idiin sheegaya, caawa haddaan dhinto, tii Ilaahay idiin timaado, haddeerba dhegaysta. Nooma sheegin hadhihina. Haanta gunteedaan ogahay, haanta gunteedaan ogahay. Umuliso iyo odayna say waxu og yihiin waxuma sheegaan. Intaasu hadday idin anfici weydo, Ilaahay wax kale ha idinku anfaco. Marka nimankaasna waxaan leeyahay, niman yahow ummadda Soomaaliyeed ka fara qabsatay, ka fara buuxsate, Ilaahay ka baqa. War ummaddan aan dhaqaaqi hayn oo iyadu iska sii jeeda, oo marna qabiilka aad ku daaraysaan, marna maaragtay reer hebel aad ku daaraysaan, marna afka bannaanka ah oo beenta ah aad ku shubaysaan, marna social media aad idinku kubahalkays aad ku shubaysaan. War waxaasu aakhira idin anfici maaya. Ilaahay ka baqa ummaddan, Ilahay uga baqa. Hadday iyadu iska kinyurayn weyday, war Ilaahay uga baqa ummaddan masaakiinta. Nimankaasna anigu intaasaan leeyahay, umana dhaafayo intaas, iyagaa Ilaahay la xisaabtami doona. Akhiiran waxaan leeyahay, walaalayaal, warkaygu sidii aan ku bilaabay, culimmada iyo arrimaha dowrkooda waa waxa ugu muhiimsan. Saddexdaa aan soo sheegayna culimada ugu muhiimsan. Hadday culimmadu dhaqaaqdo oo culimmadu ummaddan iyo dadkaas kala dhex gasho oo doorkooda qaadato, dagaallo badan baa demaya, dhibaatooyin badan oo ummaddan lagu hayo baa demaya, mas-uuliyad xumo badan oo lagu baa demaya, xoolaheeda iyo arrimaheeda dayacan ayaa toosaya. Wax badan baan isleeyahay Ilaahay ka toosinaya, waa hadday culimmadu faraha la soo galaan. Haddii laakiin ay yidhaahdaan bannaankaasaan ka taagnaanayaa, kelimad un bayaan baan halkaa ka soo akhrinayaa, bayaan waxba bedeli maayo, bayaan waxba bedeli maayo. Halkaan haddeeraan idiin sheegayaa, nimanka haysta arrimaha ummadda ku khamaaraya idin dhegaysan maayaan, bayaankiina dhegaysan maayaan, baaqiina dhegaysan maayaan. Waxa aad sheegaysaan ma rabaan, wanaagga iyo khayrka aad sheegaysaan ma rabaan. Waa inaad ku khasabtaan oo ku sandullaysaan oo sanka ka toshaan, waana ka toli kartaan. Waa inaad ku khasabtaan oo tidhahdaan joojiya, na halaagi maysaan annaga iyo ummaddaba. Ummadduna markaasay idin maqlaysaa, ummaddu waa idin dhegaysanaysaa, ummaddu in badan baa idin taageeraysaa, haddeerna idin taageersan. Idinkaa laydin sugayaa keliya bas, idinkaa laydin fadhiyaa, idinkaa idinla hadlaya. Culimada Muqdisho, culimada Hargeysa, culimada Nairobi, culimada Garowe, culimada Baydhabo, culimada Kismaayo, culimada Boosaaso, meel kastoo Soomaali joogto, soo baxa, isu timaada. Ways taqaaneen, idin magacaabi maayo, hebel idin odhan maayo. Ummaddii dhimatay, baaba'day, imisaa daara dumaya, imisaa dad dhimanaya, imisaa dhiig baaba'aya. Walaalayaalow, goormaa dhiiggeennu kacaya? Goormaynu mas-uuliyaddeenna qaadanayna? Goormaynu sufahada ummadda ka qabanayna? Wax loo sheegayaa ma jiro. Dagaallo 100 ah oo socda baanu soo aragnay ilaa iyo 90-kii, oo aan leenahay war ka joog, war ka joog, kama joogaayo buu ku leeyahay. Maxaad uga hor istaagi weyda marka? Bannaanka soo istaago, u sheega.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa in sulxi loo soo sameeyaa. Sulxiga kii diida waa in la caddeeya, ummadoo dhan loo caddeeya, la yidhahdaa hebel baa diiday sulxiga, dhammaanteedna isaga isugu tegaynaa. Waa isaa la yidhaahdaa. Maxaa arrinta loo saarnaanayaa? Sow dad ma le'anaayo? Sow dhiig ma baaba'ayo? Sow xoolo ma baaba'ayaan? Sow daara ma dumayaan? Maxaa dhacay? Haddii marka ina adeerkiis iyo kuwii magaaladiisa iyo kuwii kale idinku aad midowdaan, gacanta isqabsataan, wax uu samayn karaa ma jiro. Sankaa laga tolayaa, waa idin sheeg, sankaa ka tolaynaa, sankaa ka tolaynaa. Annagay waxay nagu yihiin libaaxiyo, adduunkana waxay ka yihiin bisado, bisaday ka yihiin, bisado, bisado xataa maaha. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun fatkhaaun takhaafu safiira saafiriina. Filimbiga haddii lagu yeedho carara, waxuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa. Yaa fursaddaa siiyey? Innagaa siinay culimada, innagaa siinay. Maqaamkiisa waa in lagu celiyaa. Dardaarankayga u dambeeya saas. Allah alaa hal ballaqtu? Allahuma fashhad. Aniga reer ii soo shiraaya iyo reer hoos iila hadlaaya ma jiro, waad ogtihiin, ma jiro. Marka walaalayaal, waa runtii salaaddii baa joogta, waa dhammaynaya, waana joojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Ilaahayna ummaddan dhibka ha ka qaado, ummaddan dhibka Allah ha ka qaado. Ilaahay ummaddan dhibka ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan dhibka ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sufahadana ha ka qabto, talada toosanna Allah ha waafajiyo, culimadeedana wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha waafajiyo, ummadooda inay u istaagaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda ha waafajiyo, talada toosanna Allah ha ku toosiyo, ummaddaana taladeeda Allah ha toosiyo. Aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.